Duni aan alaaba laga filan hal abuur iyo dhaqaale taabagala, Faadumo Axmed waxay ka sameyneysaa ganacsi muuqda iyo daqli ay ku maareyneyso reerkeeda. 4 sano ka hor ayay halkan oo ah waaxda saddexaad ee degmada Kaxda soo gaartay iyada iyo qoyskeeda, kuwaasoo kasoo barakacay abaar saameysay gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Qoryooley. Hadda waxay aroor walba dukaankeeda oo kaabiga ku haya jidcadaha dhex mara kaamamka ku iibisaa qudaar, raashinka quutul daruuriga iyo adeegyo kale.
Qudaartan marka laga tago, marmar waxaan keensadaa bariis haafkoo yar ah iyo haafkoo bur ah aan keensadaa handaaba ay ii gaarto. Hadday ii gaarin, qudaarteedaan isku wataa. Korontada iyo jaajireeska haddii ay ii keensadaan gabdhaha u jaajireeya. Korontada wiilaa noo soo geliya oo walaalkeena ah ku jaajiraysa haddii wax ku imaana way dhahay.
Faadumo waxaa kale dhinac shaqeeya saygeeda Maxamed oo ku saacida hawsha dukaanka xiliyaday usoo adeegayso. Sahalse kuma imaan in ganacsigeedu uu heerkan soo gaaro.
Waxaan ka abuurtay mar kasta dhardhaqaan aaday, wax alaal wixii ilmaha afka iiga bato aan wax yar kusoo bilaabaday, aan kusoo gadanayay wax alaal wixii iiga soo hero, ama dhuubey nyaanya ha noqoto ama shoot ha noqoto, kaasaan ka bilaabay iyo labada xabo cimbi camal ah.
Dhaqaalaha kooban ee kaga soo xarooda mehradan kaliya kuma dabirto biilka reerka, waxay sidoo kale ku baanisaa hooyadeed oo ka xanuunsan. Faadumo waxay tusaale nool u tahay in barakac walba aanu ku qanacsanayn duruufta ku qasabtay inay soo maciinsadaan kaamamka oo ay leeyihiin riyo iyo rajo.
Hadda maasha Allah waxaan u dhibeysana hadda aan rabaa dad ii helaysiin, haddaa i caawisiin aad ma diidayo, aad ii kabtiin. Haa, horaan u kasaya ganacsiga, marka waa iga soo halaa meeshii baahi noqotay, abaarooday noqotay, waa iska soo barakacnay.
Qisadeeduna waa mid ka mid a sheekooyinka guulaystay ee ka dhex jira kaamamka oo aanay aalaba warbaahintu tabin.